Asalaamu calaykum, waa saaxiibkiina Cabdikariin
CK Khamartis.
Kusoo dhawaada asxaabta mar kale iyo sheekadeena qaybteedii labaad. Fadlan haddii aadan soo daawanin qaybta hore, soo daawo si aad ula socoto sheekada filimkeena. Sheekada filimkeena waxay inoo maraysa Macalin Musho oo markaan dagaalkiisa labaad galay oo si xun loo garaacay. Markii dambe, ugu dambeyntii, wuxuu la helay hal feer kal iyo laabi saaxiibka madax cagaarka dhulka ayuuna ku riday. Waxayna noqotay guushiisa ugu horreysay uu ka gaaro markaan boxerka uu kusoo biiray. Wuxuuna farxay si kal iyo laab, waxaana la yaab iyo ama markaa noqotay saaxiibkiisa Basamuruq iyo saaxiibkiisa Mafiid. Xanuun uu ku dareemaya garabka ayuu haddana wuxuu wejiga kaga matay uu la dagaalamaya dhulka dhigay. Dadkii oo daawanayna dhan la yaabeen oo xoogaa labalaba qabata ayaa haddana markii dambe wuxuu Macalin Musho uu ka raaligeliyey ninkii dhulka uu dhigay. Markay soo baxeen baabuurka soo koreen, Basdhawa ayaa ka raaligeliyey Macalin Musho maadaama digir uu siiyey, saas darteed uu uma tagay. Maalinka xigta ardayda iskuulka imaadeen ayaa waxay ka daawadeen YouTube-ka Macalin Musho oo guuleysanaya, iyagoo aad ugu qosleen. Kadib waa ay la yaabeen, markaasi oo hambaliyay maadaama uu dagaalamayo programka muusiga si ay u bartaan. Sidaas darteed waxay ugu waceen geesi inuu, wuxuuna dareemay waxa uu qabanayo ardaydiisa inay tahay wax wanaagsan. Xiisada kadib Macalin Musho wuxuu soo aaday Maclimad Beelo gurigeeda oo mar walba dhaawiciisa dhigi jirtay. Marka dambe waxay weydiisay, "Niyo, meeqaa kasoo heshaa lacagta meesha ay usoo dagaalantay?" Markaas wuxuu u sheegay inuu $3000 hadda kusoo guulay. Waxay ku tiri, lacagtaas bixinteeda way kugu badheeraanaysa 3000 haddii mar walba aad soo helaysa. Ee marka dambe waxay siisay lacag yar kaash. Waxay ku tiri, "Niyo, meeshaan ku joogsa, haddii kale korkaaga dhan waa baabaa." Waana uu ka diiday. Kadib waa uu kasoo tagay. Markuu kasoo tagay wuxuu yimid saaxiibkiis Basamur, wuxuuna meesha ku qaatay tababarkiisa adka. Basamuro Macalin Musho wuxuu u sheegay inuu ku dadaalo inuu isdifaaco, waa jirkiisa weli lama uusan qabsanin inuu weerar tago. Balse Macalin Musho wuxuu ku yidhi saaxiibkiisa Basamuruq, mar walba waa inaad guuleysa saaxiib, waxaan u baahanahay inaad guuleyso si aan lacag badan u ee adiga ugu caabi, anigana waxaa igu ballanaa inaad dadaalkeeda bixiyo. Wuxuuna usoo waday macallimiin kale oo dheeri si uu qaato macnaha adkeysiga. Wuxuuna soo saaray ringe kooxo oo laacibiin hore oo fariisata ayuuna wuxuu kusii dhexda tababar si loo garaacay macalinka xoogaa wuu daal. Marka dambe markuu daal, markaas marka habeenka dambe cashada markii la imaado ayaa waxaa la yidhi, maa cunta cashada? Cashada si uusan cun muxuu ku cunaa saaxiibka gacmihiisa tacbaan ayba si loo garaacay. Waa u malaynaya jugta in casho la'aan ku dhigaysa. Marka dambe wuxuu soo sida caadada ahayd Mrs. Bell, maadaama garbihiisa ay isgaleen, hadda waa inay kala bixisaa. Waxayna u kala jiiday xarig. Ugu dambeyntiina waa ay ku guulaysatay u kala jiiday, waana ay ku farxday daawadiisa. Maalinka xigta waxaynu arkaynaa Macalin Musho iskuulka markuu yimid, waxaa u yeeray maamulka ugu sareeyay xafiiska. Markuu soo galayna waxaa fadhiistay gabadh ka mid ah ardaydiisa aabaheed oo meesha fadhiyo dacwo ka. Aabihii gabadha ayaa wuxuu ku yidhi, gabadheeda waxbarashada maadaama ay ku adagtahay waa iska daynaya. Laakiin Macalin Musho ayaa wuxuu ku yidhi, gabadha maxaa u niyad jebinaysaa? Waxbarashada waa ay jeceshahay. Maamuli oo soo dhexgal wada hadalkooda ayaa wuxuu ku yidhi, ma ahan Macalin Musho maadaama aad u dagaalamaysa ardayda dartooda inaa waalidiintooda saa kula hadashay. Balse Macalin Musho si hadal waanay ayuu wuxuu kula hadlay gabadha aabaheed in gabadhiisa ay wanaagsan tahay, iskuulkan uusan diyaar u ahayn inuu wax ka bixiyo, laakiin saas darteed aas diyaar u yahay wax walba oo iskuulka u baahan yahay inuu wax ku ee hadduu gabadhiisa uu jecel yahay inuu usii daayo hibadeeda iyo waxyaabaha ay jeceshahay inay barato. Maamul ugu sarreeya aabihi ayuu ka raalgariyay inuu hadalkan macallin kula hadlaya inuu ka raali. Aabihi oo garwaaqsada ayaa wuxuu ku yidhi, may, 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 daa, hadalkiisa waa saxan yahay, waana run uu sheegayaan, uuna u fasaxay gabadhii waxbarashadeeda. Macalinka maalinka dambe wuxuu sameeyey taatika cusub oo ah hibadiisa iyo qaabka isaga wuxuu ku fahansiin karo ardayda qaabka wuxuu jecel yahay ayuu waxbarashada u tusiyey. Daaqadan waxaa ka daawanaya Mrs Bella oo aad ugu farxda kastoo yar jecel jecelna ku muuqdo. Hadda Macalin Mushow waa qof niyad u haayo, caajiskiina ka baxay. Ardaydiina wuxuu u dhex baashaalayaa sidii saaxiibiin ay yihiin oo kale. Wuxuuna mid kasta su'aalay qaab alla qaabka wax ku fahmi kara wax ku su'aalay, wuuna kaga jawaabay. Wuxuuna ka baxsaday markaa macalinimadiisa iyo waajibkiisa si fiican ayuu. Markaan wuxuu bilaabay inuu ku dhex aalamiiday iskuulka dhexdiisa barxad ka mid, isagoo xambaarsanaya saaxiibkiisa Mafiid ilan khafiif ah, halka ardaydiisana ay ka caawinaysay cashir siinaysa Basamuro, waxayna siinaysa layli ah si uu soo xasuusto mar walba cashirada uu qaato uusan u iloobin. Si uu soo xasuustan waxay ku dayeysay ay weydiinaysa waxyaaba isaga uu jecel. Waxaana meesha kasii socotay dadaal badan iyo dagaalo badan uu ku guuleystay Macalin Musho. Lacag kasta iyadana kaash oo jeeg ayuuna wuxuun xafiiska keeni jiray mar walba, isagoo ku dhahay marnaba laga yaabo inay istaagto xiisada muusikada ardayda. Wuxuuna meesha kasii wadaya tababar aad iyo aad u culus iyo dagaalo badan uu aad usii gelgelaya mar walba uu ku dagaalamay. Macalin Musho markaan keliya ma ahan macalin iyo dagaalyahan, ilaa markaan waa romantic oo jecel wuxuu u qaaday macalimada. Haddana wuxuu u balamiyey inay u timaado caawa uu casho ku casuumo. Wuxuuna u sheegay inuu ku fiican yahay raashin kariska, sidaas darteed raashin uu gacantiisa ku kariya inuu caawa cunsiin doono. Balse been uu sheego, sababta wax ma kasaay walaalkiisa kuu keeno guriga ku balansaday, asiga yaa raashinka wax u diyaariyay. Laakiin marka ay soo dhawaato wuxuu ku yidhi walaalkiis, bax, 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 naga tag. Walaalkiis markii oo ka tagay, Macalin Beele ee timid oo raashinka ee la cunta cabaar ay sheekaystay ayaa waxay ku tiri, waxaa taa ninka ugu karinta fiican yahow, kaliya waxaa ku malinaya macalin taa boxerkan oo ka fiican tahay oo. Balse uu ku adkaystay inuu runta u sheegin oo been u sheego. Kadib markastay ahaato Macalin Beele waxay u sheegtay Macalin Mushow ujeedada ugu weyn ee mar walba looga badiyo inay tahay gacanta markii laga qabto si xun looga maroojiyo inuu helo xal ama farsamo kaga baxsan karo mar walba. Kadib waxaynu arkay ardayadiisa maqaayadda aabeed iskola walaalkiis shaqo ka helay oo uu hambalyeynayo. Maalin kale iskuulka banaankiisa markuu soo baxay wuxuu la kulmay tababarihiisa, wuxuuna u sheegay akhbaartaas oo ah waaweynka inuu hadda u gudbo dagaalkooda. Yes, Macalin Mushow markuu dhahay kabacdi waxaa loo sii sheegay saaxiibkiisa Basdhal inuu yahay ninka hadda uu la dagaalami rabo, ninkii isaga ringaha ka saaray ee dhaawac gaarsiiyey, sidaas darteed kaga fariistay saaxiibkiisa Basdhal ciyaar. Markuu yimid saaxiibkiisa Basdhal, Macalin Mushow wuxuu u saaxiibkiisa Basdhal oo xanaaqay wuxuu ku yiri, niyo, taas halis ayay kugu tahay naftaada, sababtaa ninkaasi adigoo ah macalin iskuul iyo ninkaas dagaalkiisa isma keeni kartaa, waa ninka awood sare, ma iska dhaaftid soo dhahay. Suux ka xanaaqay wuxuu yiri, saaxiibkii naftaada inaa waay maraba soo dhahay. Wuxuu ku adkaystay Macalin Mushow inuu dagaalkaas ka qayb gali doono, wuxuuna ka codsaday inuu tababar fiican uu siiyo oo awood badan uu helo si uu macnaa ninkaas uu horta uu soo gabagabeeyey isaga dhan. Basadhal markuu arkay Macalin Mushow madax adeegiisa ayuu markii dambe ka ogolaaday ugu dambeyn, uuna ku raacay inuu tababarkaas uu siiyo. Habeenkii markii la gaaro waxay la kulmeen ninka ugu sareeyay UFC, wuxuuna u sheegay inay soo aadaan Las Vegas uuna ka dhici doono kulanka dagaalka.
Halka markii ay bixi rabaan safarkooda, diyaaradda intaysan raacin ayaa waxaa u timid xaaska saaxiibkiisa Mufiid, iyadoo kaga mahad celiso wax walba uu qabta saaxiibkiisa. Sidoo kale macalin Beelan iyadana u timid inuu micna is ilaaliyo naftiisa oo ka tahay. Wuxuuna ku fikiray qaar romantic inuu macasalaamaysa, balse waxay ka tiri, "Saaxiib, caadi iska dhigniyo." Macalin Mufiid oo baaqa Mrs Bell oo yiri daanka romantic ka sii. Macalin Musho iyo labadiisa saaxiib oo tababarin uu heliyay ayaa waxay usoo dhaqaajiyeen magaalada Las Vegas ee dagaalka ka dhacay. Las Vegas markii uu yimid, Macalin Musho waxaa soo wacday Mrs Bella, waxayna u sheegtay in la dhaafay waqtigii lacagta la bixin lahaa oo maamulaha uu yiri wax lacag lagu bixiy markaa ma taalo, adigana sabab ah ku dagaalamid hadda meesha kuuma taale ee iska soo. Balse Macalin Musho waa uu ka diiday, wuxuuna ku yiri, "Wixii aan ballan qaado waa inaan u sameeya ardayda, waxay igu qaadataba waa aan gelaya dagaalkan ugu dambeyn, nafteedaba halis ha gashay, marna ma laga yaabo inaa isu dhiibo." Wuxuuna ku yidhi, "Aniga ayaa kusoo wici doono." Kadib Macalin Musho wuxuu diiradda saaray siduu isugu diyaarin lahaa dagaalka, ilan dagaalkan hadduu ku guuleysto wuxuu heli doonaa $50,000, maadaama isaga laga rabo $45,000. Hadda oo tababarku dhamaado waa inuu galaa dagaalka. Kadib macalinkiisa oo dardaaran siina ayuu wuxuu imaaday stage. Stage markuu yimid ayaa Macalin Musho saaxiibkiisa wuxuu tusiyey ardayda xiisada muusiga dhiganaya in uu imaadeen asaga inay ku dhiirigeliyeen muusiko. Xitaa Mrs Bella meesha ayay timid, waxayna tusisay ardayda dhammaantood kulli inay taageersan yihiin, uusan isna jibin. Isagoo markaas faraxsan oo taageeran markaas meesha ka hela ayuu wuxuu fuulay ring. Xitaa walaalkiisa iyo xaaskiisa oo ka daawanaya dhala, xitaa iskuulka ardaydiisa iyo macallimiintu xitaa si wadajira u daawanayeen. Macalin Musho oo ringa dhexdiis boodboodaya oo sugaya qofku la dagaalami lahaa ayaa waxaa markaan waxaa soo galay meeshan laadarkii weynaya oo wejigiisa cabsi cabsi ay ka muuqata. Isagoona diyaar u ah ayuu wuxuu su'aalay macalinkiisa iyo asxaabtiisa, "Maxaa heli karnaa haddii aan ciyaartan ku guuleysano?" Kadib waxay u sheegeen inuu ku guuleysanayo markaas lacag dhan $50,000. Markaasuu wuxuu meesha kasii qaaday dhiirigelin lacagtaas markuu maqlo. Hadda waxaa bilaabanaya wareegga koowaad ee dagaalka. Laadarkii kasoo horjeegaya isla markii Macalin Musho wuxuu ku bilaabay feer aan caadi ahayn. Intaas kali uguma ekeysiina, garaacistii kusii socota oo haddina dhanka kalena Mrs Bell u damqanayso ayaa haddina waxaa dhacday wareeg koowaad inuu sidaas kusoo dhamaaday. Kadib markuu soo fariisto qaybta nasiimada ayaa saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay, "Dagaalkani uu igu adeegyaanimayo, ninkaana nin caadi ahayn waay bay saaxiibayaal saayiila camal soo dhahay." Waxaa yiri, "Saaxiib, shaqaysanayo, adaa meesha imaada." Macalinkiisana wuxuu ku dhiirigelinaya inuu sii wado wareegga koowaad maadaama uu dhammaaday oo hadda wareegga labaad uu u gudbayo, inuu adkaysto, iska dhicina ninka. Markii uu bilaawdo wareeggii labaad, haddana sidoo kale garaacista ayaa kusii socotay Macalin Musho, waxaana ka dhacay bahalkii ilka difaacay. Nasashadii yareed markii la tagay ayaa waxa uu yimid saaxiibkiisa Mafiid, isagoo dhiirigelinaya wuxuu ku yidhi, "Fiir garbaha, waxay tahan waa dhalinyarada oo dagaalkan qalbiyan kugula jiraan. Saaxiib, ma ahan inaad isnihi jibisid, waa inaad dadaashaa, saaxiib." Mafiidta maadaama tabar uusan hayn, saaxiibkiisa wuxuu ku shubay awood, awooddaasoo qalbiga kicinaya. Macalin Musho marka isagoo dhiirigelin haysta ayuu istaagay. Kadib waxaa soo weeraray laadarkii. Markuu soo weeran wuxuu la helay markaan fiir kal iyo laab. Laadarka khibradiisa aad u sareysa ayaa la yaabay ninkan sida wax u galay, isagoo markaan u muuqatay inuu ka awood badan yahay oo laadarkan dhulka ku haya. Marka dambe fursad waxaa lagu helay saaxiibka gacanta ayaa laga qabta, laga maroojiyay sidii looga heystay si isaga fujiya isagoo weynsan oo haddana oo qoys isdhiibin taaga ayaa saaxiibkiisa basab muruq wuxuu kasoo qiilay meesha kale, "Ha isdhiibin, adkeysa," ayuu ku yidhi. Kadib wuxuu sameeyey hal mar ayuu wuxuu u qaaday asiga dhanba sida loor camal, kabacdi qaro camal dhulka ugu soo deeyey laadarka oo nooxsi la'aan albitrahan meesha ku dhawaaq. Sidaasna wuxuu ku guuleystay saaxiibkeena Macalin Mushow. Farxad weyn ayaa meeshana ka dhacday. Filimkeena daawad wuxuu dhammaanayaa Macalin Mushow oo natiijadii guushi gaaray, waxaana la bilaabay programkii muusigada oo dartiisa u dagaalamay ardaydan. Sidaas ayaa loogu bilaabay programka. Daawadan filimkeena meesha ayuu ku eg. Insha Allah hadduu ilaaraado filimo badan ayaan soo dhigi doonaa. Ilsala socod wanaag. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo dhaha. Haddii aad kuwa hornala joogtihiin, like, share and comment inoo dhaha. Waa saaxiibkiin Cabdikariin. Qaam aragtaa, khayr aragtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.